Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Kusimaha wasiir dowlaha wasaaradda amniga, jananka booliiska iyo saraakiisha kaleeta ee halkan joogta, runtii maantay waa maalin weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinayno makriga weyn ee khawaarijtu ay u soo maleegeen dadka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku, ay ku guulaysteen in ay fashiliyaan. Halkan waxaa yaalla konteynerkii labaad. 2 maalin ka hor wasiirku wuxuu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay, shalay wuxuu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay konteyner dhammaystiran oo qalab khawaarijtu ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed inay ku waxyeeleeyaan waday. Maanta halkan waxaa yaalla konteynerkii labaad ee muxuu ahaa la qabtay. Runtiina howlgal maaragtay weli socda oo aad iyo aad u ballaaran weeye. Waxaa runtii hambalyo iyo bogaadin iyo duco mudan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda oo shaqadan aadka iyo aadka weyn qabtay, dadka Soomaaliyeed ka badbaadiyey dhagarta weyn ee khawaarijtu ay soo maleegtay, sidoo kalena ku guulaystay in wixii ugu weynaa ee khawaarijtu ay ku faani jirtay ee ahayd inaan xogtooda la heli karin beeniyey, xogtooda helay, si agaasimanna ugu guulaystay min bilow ilaa dhammaad in ay makrigooda iyo dhagartooda fashiliyaan, muxuu ahaa ayna qabqabtaan dadkii iyo qalabkii cadowgu ay doonayeen inay dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa ku waxyeeleeyaan. Runtii wasaaradda amniga iyo hay-adaha ammaanku waa mahadsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa runtii la gudboon in ay garab istaagaan geesiyaasha u taagan in waxyeeladaas dadka Soomaaliyeed ay ka badbaadiyaan, in sidoo kaleeto dareenkooda ay ku soo jeediyaan in dhagarta iyo makriga khawaarijtu uu yahay mid nuucyo badan oo meelo badan ka imaan kara, in adeegga ay kugu dilayaan khawaarijtu uu yahay mid ay adiga ku dhex marsiinayaan gurigaaga iyo gaarigaaga iyo goobtaada intaba muxuu ahaa ay dhex marsiinayaan, sida halkan ka muuqata, in markaa qofna aanu isdhigan ee qof kastaahi indhihiisa iyo dhegihiisa uu furo. Waxaa runtii sidoo kaleeto arrintan ay ka jawaabaysaa su'aalo badan oo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayeen oo ku saabsan sida khawaarijtu ay u helaan waxyaabaha ay dadka Soomaaliyeed ku dhagraan, oo hadday ka mid tahay qalabka ciidanka, hadday ka mid tahay waxyaabaha kaleeto isticmaalaan iyo isku ekaysiinta ciidamada, oo makrigii ugu weynaa halkan aad arkaysaan in qalab kala duwan oo ciidan oo kufiyado iyo tuute iyo agab kala duwan oo maaragtay noocyo kala duwan halkan lagu qabtay. Marka waxay qayb ka tahay runtii guusha weyn ee laga gaaray dagaalka khawaarijta, waxay qayb ka tahay fashilanka guud ee ku dhacay habdhismeedkii khawaarijta iyo howlgalkoodii, oo runtii dhinac kasta, hadday tahay furinta dagaalka, hadday tahay dhagartii ay meelaha waaweyn ee Muqdisho ay ka mid tahay ka geysan jireen, hadday tahay alaabihii ay soo iibsan jireen, hadday tahay badeecadihii iyo waxyaabihii kaleeto gudaha ay lacagaha ka qaadayeen, dhinac kasta in ay ka fashilmeen oo dhinac kasta ay u fashilmeen oo dhinac kasta looga awood roonaaday ayay muujinaysaa. Marka warka wasiirka ayaa iskale, wasiirka ayaana kusoo dhaweynaya.